بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayay u sugnaatay mahaddan oo na soo gaarsiiyey maalinkan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kulankan qiimaha badan idaarada soo qabanqaabisay, sidoo kale dadka ka soo qeyb galay oo waqtigooda u soo huray inay ka faa'iidaystaan khayrka laisxasuusinayo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiina, marta sharafta iyo culamada noo imaatay si ay noogu faa'iideeyaan diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinkana soo dhowaada kasoo qaybgalkiina iyo sharfadiina iyo ajiibadiinaba, Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaas kadib waa kulan oo muxaadaro ah oo ku saabsan ama cinwaankiisa uu yahay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka kula dhaqan dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Runtii cinwaankan wuxuu ka turjumayaa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaantiisa. Diinka waa dhaqan wanaagsan weeye, waana asbaabta ama sababta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Nabigu waxaa ka sugnaaday in uu yidhi, waxaa la ii soo diray, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray keli ah inaan dhammaystiro oo aan buuxiyo akhlaaqda teeda wanaagsan, dhaqanka kiisa wanaagsan. Marba haddii muhiimad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray in ay tahay dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro, waxaad garan kartaa marka muhiimadda uu leeyahay cinwaankan. Qof walbo muslima la doonaya inuu ka faa'iidaysto dhaqanka wanaagsanna, dadka way kugu jeclaanayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu kugu jeclaanayaa. Waana shayga keli ah Nabi Maxamed lagu ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka cinwaankaas oo aadka u qiimaha badan ayaan doonayna inaan ka faa'iidaysano oo culimmada ay noo sheegi doonaan insha Allah. Waxaan ku furfuran doonaa aayado min kitaab illahi subxaanahu wa tacaala uu noo akhrin doono qaari Abubakar Maxamuud. Falyatafadal mashkuura ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه فنخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حفيظا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله عليك Sheekh Abubakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, ha ku xifdiyo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan ku xijinayaa kelimad aan siinayaa Sheekh Saciid Raage, aada wada taqaanaan. Kelimadiisana waxay tahay addiinu mucaamala, addiin mucaamala. Sheekhana soo dhawow, kelimada macnaheeda iyo wixii dhan faa'iida asaga noo sheegi doona. Jazaak Allah khayr.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sidaan uga dhigo hordhac sabab alxadiidkan wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, nebigu sala allahu calayhi wasalam laba nin buu laba asxaab ah ayuu damcay inuu u diro ilaa ahli lyaman. Labadaa ninna waxay ahaayeen ninkii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu iyo nin kale.
Dardaarankii markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la sii dardaarmayey ayagoo sii socda ayuu u dhiibay waanooyin. Wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan waa min baab fadakir ama wadakir, waayo xusuusisa la isxasuusinaya dadka mu'miniintu bay anfacdaa, markaa waynu isxasuusinaynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: yasiruu walaa tucasiruu. Waryaadhaheen, arrimaha hawl yareeya oo ha adkaynina, albaabada ha xidhina oo dadka ha ku ad adkaynina. Wabashiruu walaa tunafiruu, dadka soo dhoweeya oo ha didinina, ha eryina, ha fogaynina. Qofka qaladka galay si wanaagsan u soo dhoweeya oo u sax, ka wax khayr qaba oo saxa samaynaya adoo ku dhiiri gelinaya soo dhoweeya oo sax oo sii wanaaji baan ujeedaa. Wuxuu ugu soo gunaanaday sala Allahu calayhi wasalam: wakhaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan. Waanooyinka waxaa ka mid ahaa dadkana in waanada dadka waxaa ka mid ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, meel wanaagsanna dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqma. Waxaan idin leeyahay marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu inoogu sheegayba walaalkeen, Ilaahay markuu ammaanayey subxaanahu wa tacaala, nebigu sifaad badan buu lahaa, sifaad aada u fara badan oo wanaagsan buu lahaa. Dherarkiisa, quruxdiisa, geysinimadiisa, aftahanimadiisa, kariimnimadiisa, sabrigiisa, mucaamaladiisa, intaasoo dhan marka laysu keenay, Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waayo akhlaaqdu waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Waa maqasheen dhowr goor in la yidhi addiinu mucaamala, diintuba waa mucaamalad, waa mucaamalad iyo akhlaaq iyo sida dadka loogu dhaqmo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta yowma alqiyaamaha inuu dadna soo dhowaysanayo, dadna uu la fogeynayo. Dadka uu soo dhowaynayo ee nebiga ag fadhiisanaya oo ugu jecel yahay uguna jeclaanaya maalinta yowma alqiyaamaha waxaa weeye axaasinukum, ama qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay Nebi Maxamed wuu ugu sii dhowaanaya yowma alqiyaamaha sala Allahu calayhi wasalam. Eegu hadda waa maalinta la kala didayo oo ilmahaga aad ka cararaysid, oo xaaskaaga aad ka cararaysid, oo walaalka aad ka cararaysid, oo hooyada aad ka cararaysid, oo aabbaha aad ka cararaysid, ayaa lagu leeyahay akhlaaqdaad hadday wanaagsanaato waxaad noqonaysaa dadku Nebi Maxamed ugu jecel yahay uguna fadhi dhow. Cidi kama dhowa Nebi Maxamed, kama fadhi dhowa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka akhlaaqdan aynu kula mucaamala waxay ku samaynaysaa raad bay kaga tegaysaa. Hadda adigoo xaqa sheegaya oo qaala Allah wa qaala arasuul sheegaya wa qaala Imaam Axmed bnu Xambal iyo qaala Shaafici qaala Bukhaari sheegaya, hadday akhlaaqdaadu ay tahay akhlaaq qallafsan oo ad adag oo yacni weji cabuusa qamtariira sidaad u aragtid, dadku way kaa didayaan. Laakiin haddaad ku soo dhowaysid wejh bashuusha oo furfuran oo wanaagsan, xitaa ka baatilka sheegaya waa la dhagaysanaya. Lidaalika nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Iska daa raadkii asaga kaga tegaysee, markaad adugu walaalkaa aad u qososhid waa kuu sadaqa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigoo ina isguraya waxaan jecelahay inaan dhowr arrimood aniga isoo maray aan arkay inaan ka sheekeeyo oo akhlaaqda ku wanaagsan oo akhlaaqda ku saabsan. Waxaan la kulmay dad diintii Ilaahay uga tegay akhlaaq xumada muslimiinta, qaar muslimiina Dabcan jahli baa u geynaya, oo wuxuu qofkaasi jaahilnimadiisa, isagoo aabbihii iyo hooyadii ay muslimiin yihiin ayaanu haddana diinta kala sooci karin, kala garanaynin. Diinta akhlaaqnimo xumadii lagula macaamilay ay muslimiintu kula mucaamileen ayaa markuu dad gaalaa arkay uu isku qiyaasay, ayuu yihi diinta akhlaaqda u hogaaminaysa dadka aaminsan diin saxa maaha, oo Kristan bay galeen. Intan qof aan arkay mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo yidhi akhlaaq xumada muslimiinta ayaanu diinta uga tagnay, annagoo muslimiina oo aabbahay muslim uu yahay oo hooyada muslimad ay tahay oo walaaladay muslimiin ay wada yihiin ayaanu akhlaaqnimada xumada muslimiinta uga baxnay wadan diinta. Ma saxba ma qaladba ma xukumayno taa, laakiin waynu ognayn qalad haddaynu xukunno, waayo Ilaahay baynu la macaamilinaya kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ee dadka lagulama macaamilayo. Laakiin qofku waa jaahil. Gaalaan la kulmay igu yidhi diinta Islaamka wax markaan akhriyay wax ka wanaagsan maan arag oo ka macaan maan arag. Markaan muslimiinta arkayna waxaan qaraar gaadhay inaanan weligay islaamin. Ninkii la odhan jiray Yuusuf Islaam, Steve Cat, Stephen Cat, maxay Steve Cat ama Stephen Cat ee heesi jiray, wuxuu yidhi haddii aan muslimiinta la kulmi lahaa intaanan Qur-aanka akhriyin, weligay maan muslimiin. Way akhlaaq xumada. Akhlaaq xumada maxaa ka mid a? Mucaamalat annaas maxaa ka mid a? Inaad waqtigooda ixtiraamtid, inaad kelmadooda ixtiraamtid, inaad ballantooda ixtiraamtid, inaad wax wal oo ku saabsan qofka kayaankiisa ixtiraamtid. Muslimiintu intooda badani, ilaa maa raxima rabbuk, waxaynu ku fashilinay inaynu diinta akhlaaqdeenna ku soo jiidano. Waxaan la kulmay oo kale dad gaalo ahaa oo Islaamka u soo galay akhlaaqda muslimiinta qudhooda. Ninaan saaxiib ahaan jiray, nin weyna waanoo high school ku jiray, aan ku idhi, Cabdilwaduud baa la odhan jiray, bada Cabdilwaduud, what make you become a Muslim? Maxaad u muslintay? Wuxuu ihi laba ninoo muslimiin la shaqayn jiray, caynka iila macaamili jireen, ayagoo la macaamili jireen ayaan ku idhi, waniyo waxaan ma walaalaatiin? Maya. Ma waxbaa isu tihiin? Maya. Ma saaxiib baa tihiin? Maya. Oo haddaa idinku sida wanaagsan isula macaamilaysaan ee anigana ila macaamilaysaan, maxaa idinku kalifay? Kanaduu joogaa, Montreal meel hadduu joogay. Waxay idhi annaka diintayada ayaa na faraysa, diintiina anaan alif iyo ba ka akhriyin waanan ka fahamsanayn ayaan qaadanaya, ee maxay tahay? Ibara imika halkaasaan ku muslimay buu yidhi. Halkan dhow meel yar halkan ordo Bisil, Bisil baa la yidhahdaa, waa waxba saacadii barh bay u jirtaa Nairobi. Ayaa nin noo shaqaynaya baan dacwadda ayaan u sheegnay, Islaamkaan u sheegnay, waxaasaan u sheegnay. Markaasuu igu yidhi sifaadka aad arkaysid oo dhan aad ii sheegtay, karamka, sida wanaagsan layla dhaqmayo, hadalka macaane la maqashiinayo, hadiyadda laysa siinayo, ixtiraamka la ixtiraamayo, intaasoo dhan ninkan u shaqeeyaan ka arkay, shahaadada i qabo. Yaad u shaqaysaa baan ku yidhi. Cornel Faarax buu shaqeeya adagana Cornel Faarax. Intaaba waxaan ka arkay buu yidhi Cornel Faarax ninkan u shaqeeyo ayaan ka arkay, isagaa i soo dhoweeya, lacag buu i siiya, akhlaaq wanaagsan. So I don't need to read any more buu yidhi, inaan dib si akhriyaba haddaad wixiiba ii xaqiijisa waa ashahaadanaya, wuu ashahaatay. Marka mucaamalat annaas, haddaynu inanka shaqaalaha inoo shaqeeya guryaha inoo wada jooga haddaynu akhlaaq islaamiya kula dhaqanno, waynu naqaanaa xaaladda Kenyaatiga ee layga sheekeyn maayo, in igu filan waan ka hayaa. Laakiin akhlaaqda Islaamka haddaynu kula dhaqanno, isbeddel weyn baynu ka arki lahayn. Kuwanu ka nimi reer Canada aanu kula dhaqmi lahayn, haddaanu kula dhaqmi lahayn akhlaaqda Islaamka ee saxda, wax badan baa dhici lahaa. Indonesia iyo Malaysia maxaa furay? Maxaa muslimiin dadka? Waa akhlaaq alislaam. Waxaa leeyahay marka walaalayaal, insha Allah marka fooftaan ee meeshan ka tagtaan ee ka baxdaan, ogsoonaada inaad dadka kula dhaqantaan addiinu mucaamala, akhlaaq wanaagsan, isagoo been kuu sheegaya, isagoo ku khiyaamaynaya, isagoo ku aad aragtay inuu ku dhacayo, intaaba maca daalik akhlaaq wanaagsan. Waayo niyadaadu waxa weya inaad qofkan aad soo jiidatid, aad xagga Ilaahay u gudbisid oo ashahaadad ku janno tagtid. Markaa Ilahay idinka aqbalo. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Saciid Haaga, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa run, dhaqanka wanaagsan ayaa la isku jeclaadaa, ama qof kugu jeclaanaya ama qofku kugu nacaya. Waa tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu jeclaaday, Ilaahina uu ku ammaanay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabigu waxaa layidhi, haddaa adkaan laheyd oo qallafsanaan laheyd, dadka way kaa kala yaaci lahaayeen, way kaa kala carar lahaayeen. Marka dadka dhaqan wanaagsan aan kula dhaqano say diinta u jeclaadaan. Dhaqanka wanaagsanna waa nafciga inaad dadka gaarsiisid, dhibtaad aad ka reebatid, aad ka ilaalisid, sidoo kalena dadka waxay kusoo gaarsiin aad u sabartid. Kelimada kale waxaan siinayaa sheekheena Sheekh Cali Saalex. Kelimadiis waxay tahay: axabu nnaasi ila Allah anfachum linnaas. Axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, anfachum linnaas, waa dadka dadka kale wax u taro. Doctor, soo dhawow, baaraka Allah fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، كلمة aan halka ka sheegi doona in sha Allah subxaana wa tacaala waxa ay xiriirinaysaa kelimad fadiil Sheekh Saciid, iyadoona kama foga. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaanu ku jirnaa waqti aad iyo aad u dhib badan oo ilbaxnimada inaga soo gaartay reer galbeedka ay weerar culus oo ba'an ay ku hayso diinteenna iyo mabaadi'da innagu aan ku taagannahay. Dhan walbaa lanagaga yimid, hadday noqon lahayd dhanka caqiidada oo iyada si kasta oo herdan u dhaco ama la isugu dayay in waddadeeda la wiiqo, aan filayo in lagu hogoobo mooyaane wax badan aanay ka keeni karin. Waxaa lanagaga yimid dhanka anshaxa ee asluubta, akhlaaqda iyo habdhaqanka, oo aan isleeyahay meesha keliya aan filayo haddii sida maanta wadciga taagan uu yahay uu kusii socdo in sida ugu sahlan laynoo legdi doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aanay iman. Waxaa lanagaga yimid dhanka la xiriira mucaamalada hadda aanu ka hadlaynay oo in yar ka hor sheekha uu iftiimiyey, oo iyadana qeyb weyn ka ah aniga iyo adiga, isaga iyo isaga, labadooda iyo labadeenna maxaan isku nahay? Haddii dallaayadda islaamiga aan hoos harsanayno, waxa ina walaaleeyeyna uu yahay islaamka. Islaamku wuxuu ina dhex dhigay components, wax isku kaaya xiri kara, isku kay soo dhoweyn kara, oo dadkii chemistry dhex dhigi kara. Haddii la waayana wuxuu aanay soconin. Saa darteed baa diinta islaamku waxay cajaa'ib ku leedahay. Adiga keliya inaad iska fakartid maaha. Xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya waa xiriir oo inta aad adigu geysatay Ilaahay subxaana wa tacala aad ku leedahay, laakiin camalka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama marka badani uu u ballan qaaday waa camalka qofka kale bini aadamka wax lagu tarayo. Camal baa la qabtay laba ma dhaafsiisna, ama inuu yahay mid magudba ah oo adiga kugu egyahay. Salaada aday ku khusaysaa, 5 jus 6 jus baad aqrisay adiga ku khusaysaa, waa soontay adiga kaar kugu tahay. Camalkaa waxaa lagu magaca camal isagu markaa qaasira, adaa iskale, oo si gaara oo fardiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dalbay. Laakiin camal waxaa jira isagu gudba ah oo falka aad samaysid dadka kale u gudbaya. Dacwadan hadda qofku markuu dadka soo organize gareeyey iyo dadka meeshan waxaan o dhan inoo xirxiray iyo ninka mikrofanadan iyo waxaan dhan isku aadinaya, Iyo wadaada kelmadda soo diyaari oo sheeg la yidhi oo kale, kelmaddan isaga keliya kuma ekee, dad kale u gudubtay, way sii baahaysaa, cid kale usii gudbi doontaa. Dacwadu waa nafcu lghayr, qof kale wax lagu taraya. Masjid baad dhistay, dad tabaalaysan baad wax tartay, qof ay gaajo haysaad gaajadii ka qaaday, qof harraadsan baad oon bixisay, camalku uu gudbo, qof kale iska leh. Macallin baad ta waxbaad dhigtay, dad baad illiteracy-gii uminimadii ka saartay, carabkiisa qur-aankii qaban la oo waad u laqintay, qur-aankii u aqriyey, camalku u gudbay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay camalka gudba ee adiga aan gooniga kugu ahayn, laakiin dad kale u gudba ayaa laga jecel yahay midka adiga gaar kugu ah. Waana halka dad kale nagaga dagaalamayo. Waad arkaysaa kelmadaha waxaa nagu badan hadda ah oo aad nagu soo kordhay: waxaana problemkayga ma aha, aad bay nagu badantay, ima khusayso. Laakiin marka annaga muslimiin aan nahay, kan xagga jooga ay dhibta ay haysato, kan wuxuu maanta cuno la'yahay ama wuxuu cuni lahaa la'yahay, innaga Ilahi subxana wa tacala una weydiinaya. Saa darteed Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kan dadka wax tara. Nacam, Ilaahay qof kastoo camal wanaagsan la yimaadaaye fii itaar maxaabillaahi ee soo hosgelaya intuu Ilaahay jecel yahay, nacam, abaalmar waa jiraa. Laakiin camalka markuu yahay camal waxtar leh oo qof kale aan wax ku taraya, Ilaahay subxaana wa tacala camalka uu barakaynaya. Saa darteed buu Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina lilahi cibaadan ikhtasahum binnicami, ikhtasahum binnicami. Ilaahay addoomo gaara oo xul ah, labeen ah uu soo xushay buu leeyahay. Rabbigay wuxuu addoommadaa farakutiriska ah ku gooni yeelay oo ku gaar yeelay, si gaara ugu qondeeyey gallado iyo nicam oo si gaara iga loo siiyey. Hebel baa cilmi la siiyey, mid baa xoola la siiyey, mid baa Ilaahay fakar iyo ma aragtay hal abuur Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, mid baa Ilaahay muruq uu wax ku xamaala Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, qof baa activity oo ma aragtay nashaad Ilaahay uu geliyey, qof walba Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey. Ma jiro qof meel cidla ah taagan oo faramaran marka ma laha. Laakiin nicamta Ilaahay adigu magacaawa: in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Nicmada Ilaahay baa xaddaa bay leedahay. Nabiga marka xadiidkii aan dhammaystir wuxuu leeyahay: yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Nicmada iyada ah inta ay dadka kale u gudbinayaan, Ilaahay wuu fariisinayaa, wuu sugayaa. Xoolay ahaayeen, Ilaahay wuu kobcinaya, wuu badinaya. Waa cilmi, Ilaahay wuu barakaynaya, wuu badinaya. Waa awood, Ilaahay sixa iyo wax kasta isu kaa daraya. Fakarkaagii baad ummaddii wax ula tagtay, waxbaad ku kordhisay, Ilahay wuu barakaynaya. Yuqiruhum fiiha, ay yuqiru Allahu jala wacalaa hadihi annicama fi haulaai alcibaadi aladiina ikhtasahum biha. Addoommadaas sida gaarka loo xeshay buu Ilahay wuu sii daynaya, bahashu way badanaysaa. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay, haddiise ay manciyaan oo albaabada ay xirtaan oo ninkii caalimkaa masalada marka la weydiiyo uu yidhahdo waqti maba hayaba, kii daaciga ahaa marka talada la weydiiyo albaabada uu xirto, kii shilinka hayay marka sadaqada la weydiiyo anuu bixin karo, iyadoo ay jiraan malaayiin min annaasi tabaalaysan, iyadoo ay jiraan thousands of people oo maanta xaaladooda meel xun ay marayso, iyadoo ay jiraan dad fara badanoo meel markaa geeri go-an oo Ilaahay subxaana wa tacala degan oo ceelal aanan ku haysan, iyadoo ay jiraan khalqi Ilaahay abuuray oo tiradooda leh oo maanta waxay cuni lahaayeen, cabbi lahay ayaan jirin, markuu albaabada uu ka xirto, Ilaahay wuxuu leeyahy Nabiga sal Alla alay wasalam: idan faqad caraduu aw caraduuha. Nicmada iyada way halis geliyeen, waxay u banbixiyeen oo vulnerability, waxay nicmada iyada u hasgeli in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu joojiyo. Walidaalika waxaad arkaysaa qof multimillionaire ahaa maantana shilin aan hayn, afarta faraq la haysto. Wax kale ma aha, maalin buu albaabada wuxuu ka xirtay qof dhibaataysan. Qof waxaad arkaysaa cilmi lahaa oo ahlu khayr ahaa, ummadda horboodi jiray, laakiin maanta haddii hal xadiid la weydiiyo inuu midna godo, midna uu si kale ka dhigo, aayaddana uu isdhex mariya aad arkaysaa. Maxaa yeelay albaabaduu xirtayoo dacwo uma dareeri jirin, ummaddana albaabada uu ka xirtay.
Xadiidkan marka waa axaadiida ugu khatarta badan ee inagu baraarujinaya sidii aanu ugaga miro maali lahayn ama uga miro dhalin lahayn nacamta Ilahi subxaana wa tacala ina siiye. Ha yaraysan, intay doonto ha la ekaato, xajmigay doonto ha yeelato. Saakaa soo toostay, waa socon kartaa, waddadaad waxaad ku aragtay qof indha aan dhiba lahayn oo u baahan in gacanta la qabto. Waa socotay, waxaad arkaysaa qof baasidkii iyo dambiishii iyo salladii iyo wada aanu markaa qaadi karin, waad la qabatay. Qof baad dhagaysatay, qur-aankiisu xunay ku jiraan, Ilaahay wuu ku baray, xooga waad ka saxday. Ha fududaysan, intay doonto ha la ekaatee. Waana meesha ugu muhiimsan aan u baahanna. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiid: acmaasha waxaa ugu khayr badan suruurun tudkhiluhu calaa akhiika wa calaa akhin laka muslim, farxad oo aad ku beertid qof muslim ah, amaba takshifu canhu kurba, xaluu hordi waayey, mushkilad baa jirta, kurbad baad la soo gudboonaatay, dhib baa haysta, waad ka shaqaysay. Ow tatrudu canhu juucan, gaajaa haysa, gaajadii baad didisay. Amaba haraad baa haya oo wuu ooman yahay, waad haraad bixisay ilaa uu ka cokanaaday. Ama dhib baa jirta. Markaasuu wuxuu leeyahay: walian amshiya maca akhi lii, inaan la saan qaado qof muslima walaalkay anuu u fulinaya dan uu leeyahay ayaa waxaan ka jeclahay inaan masjidka fadhiiso oo intaa ku ictikaafo. Yani macnaa masjidka inaan iska fadhiiso, xaramka intaan aado, tigid goosto, aan idhaahdo 10-ka dambe waxaan fadhinaya xaramka, runtii wax aad u qurux badan ah. Inaan meesha iska fadhiiso, kacbada iska dhexgalo, iska wardiyo, waxaa ka khayr badan xafiis yar oo wuxuun qofka kaga xiran yahay, luqadiina aanu hagaajin karin, inaad u turjuntid oo ka khayr badanta. Run ahaantii camalkaa khayrkiisuu leeyahay waxaan qiyaasi karnaa maa waa onoga, laakiin halka kan camal walba booskiisa waa inaad dhigtid wey. Walidaalika ogow, camalku kala khaanadaysan yahay, camaladu way kala khaanadaysan yihiin. Aan ula jeeda waa maxay? Yani bimacnaa mar waxaa jira camal faadil ah oo cirkaa maraya, ay habboontahay midkan inaad ka hormarisid. Aan idin weydiiye, qur'aanka wax ka fadli badan baa jira? Question: qur-aanka wax ka fadli badan miyaa jira? Haddana markaad sujuudsantahay qur-aan ma aqrin kartid. Leesh? Maxaa yeelay halka kan sujuudda marka lagu jiro, nebigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa eesh? Saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka sujuudda marka lagu jiro ducadaa fadli badan. Mush macnaato marka in ducadu ay qur-aan ka fadli badan tahay ama sujuuddu qur-aan ka fadli badan yahay lagama wado, laakiin mowtinkan la joogo. That's why anugu leeyahay camal xaramka lagu ictikaafay wax gaari kara ma lahane, laakiin at that very moment oo qof dhibaataysan uu jiro inaad taa hormarisid ayay mudnaantu leedahay. Waan halkaan u baahanna saan albaabada u xiranayni oo aan u lahayn may nama khusayso baa maanta waxaa dhacay, aad ogtihiin ghaswiga ama weerarka inagu yimid ee xagga caqiidada. Inkastoo ummadda aan runtii la rujin karin oo aan runtii arjixin aynay ku iman karin, haddana weerarka caqiidadu aad buu u badan yahay. Shalay haddaad ogay nin marka tukan la dhaho iska tukanaya, maanta waxaa ka dambaysa wuxuu ku leeyahay: maxaan u tukanaya? Hadalkaa markaan leeyahay waxaan rabaa inaan in yar idinkaga iftiimino halkii aanu ka nimid oo badankiina meesha dadka fadhiya ay ka yimaadeen oo ah meelaha westiga ah. Dhibta ina haysata hadda maaha dhibtii aad ogeydeyn maaha. Waagii hore waxaa ahayd dadka meesha u qaxoo tegey nin tukanaya, nin soomaya, nin jusgiisa camo wata, nin safiin salaa soo aqrisay, nin unu soo aqrisay. Laakiin hadda first generationna meesha ka dilaacay iyo generationka ku xiga iyo kuwa soo socda ee la filay inay yimaadaan, wuxuu leeyahay aan tukanay, maxaan u tukanaya? Fahamsiiyo. Waxay sii socotaba waxay gaartay heer ah bal horta Ilaahay i tusi. Inay marxaladaas ay gaartana waxaa sabab u ah, maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay dowrkii daaciga uu lahaa, dowrkii ummadda laga filayo ah in dadka wax la taro oo albaabada loo furo oo meelihii wax ku baran lahay la siiyo oo loo diyaariyo, manaahijtii loo diyaariyo. Halkaa wuu ka baxay, nafcul khayr ba meesha ka baxay. Waxayaan darro ah marka la ii keenay xafiiska wiil 27 jira, waxna bartay, oo hooyadiisu ay daba taagan tahay iyo waalidku uu leeyahay: an wax kale kaama baahni sheekh, waxaan u baahanahay bas bal Ilaahay keliya, horta Ilaaha la sheegayo inaan fahma u baahana. Haddii Soomaaliya af Soomaaliya adiga kaa badiya oo markaad la murmaysid noocan maa kuu mahmaahaya, laakiin haddana aad kala hadlaysid Ilaahay ma jiraa, atheismku waa aad aad u xanuun badan.
Waxaa ka xanuun badnayd markii 18 jir gabaryood ah habareerteed iyo hooyadeed oo ooyaya ay wadaan oo wadata buug baa waxaa ugu qoran bookletkii from A to Z. Waxaa ugu qoran wax alla wixii ay u aragtay inay confusions yihiin oo Islaamka. Aayaddan aayaddan bay duqaynaysaa, xadiidkan xadiidkii uu diidayaa. Taa waxaa ii soo baxday inuusan Ilaahay jirin. Yani bimacnaa markaad aragtid dadkan waxay u baahan dad u gurmaday u baahan yihiin. Gurmadku wuxuu noqon karaa mid fakar ah oo la curiyo. Gurmadku wuxuu noqon karaa mid waxqabad ah oo qofka jeebkiisa uu ka dhaqaaqo. Gurmadku wuxuu noqon karaa mid hal abuura oo ummaddan la hordhigo barnaamij ay wixii kaga dabaalan lahayd. Gurmadku wuxuu noqon karaa si walbaba adigu dhiga. Gurmadku waa macno badan yahay, waana list goes on and on. List markaa hadda meeshan ku dhammaanaya maaha. Taa marka waxaa loo golleeyaa inaan tilmaamo macno ah oo bottom line-ka ah: war ummaddan haddii nin walbaba capacity-ga Ilaahay uu siiyey uu ka dhaqaaqo, wax weyn baan qaban karnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara marka nature ummadaha loogaga hadlayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicam gaara iyagu siiyey oo ah dad active ah ee dhaqaaqa ee isu gurmada, wax waana culture iyo dabci ummadaha kale aan lagu hayn. Walidaalika ogow maanta in cadadkan tirada badan ay dibadda ay joogaan wax kale maaha, kana adeerkii baa keenay, kana abtigii baa keenay, kan adeerkii, kan dariskii baa keenay. Ummad isu gurmata. Haddii taa ay jiri lahayd maantana lama hayn, walilahi alxamd. Yani bimacnaa nafcu lghayrka oo ah qayb ka mida culturekeenna ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagaga qaaday dubihii madaxa inaga saaraa, dhibaatadii ina haysatay ee qaxi. Intaa waxa Ilahay subxana wa taala nagaga badbaadiya waa intaan keliya. Shilimaadka la dirayo oo bilba la dirayo oo afartan kumi la dirayo, qof aanu biil saarayn ma laha meesha fadhiyo, qof aanu qaaraan saarayn ma laha meesha fadhiyo. Inta Ilaahay subxaana wa tacala dhibta naga qaado wax kale maaha, waa ummaddan inta gurmatay, waana characteristic aad iyo aad u qurux badan wey. Laakiin waxaan ka baqayaa sida hadda ay ku socoto inay sii tirtirto. Maxaa yararka meesha jooga markiiba nin sheekhaa wuxuu yidhi, biil baan waxaan u qoray nin ila dhashay walaalkay oo yar yarka uu dhalo adeerkood baan diraa. Markaas waxay weydiiyeen buu yidhi, aabba, waxaan ninkan muu shaqaysto, ninka walaalka ah ee bilba shilinka aad muu shaqaysto. Markiiba waxaa yimid gaab cusub. Marka kan uu dhalay oo jiilkii hadda soo koray ah, kuwa uu dhalay iska daaya iyo waxa iman doona iska daaya, ba wuxuu diidan yahay in aabbihii uu shilimaad u diro, ha walaalkii inuu u diro. Taa marka way soo tari doontaa. Maxaa meesha ka baxay marka? Nafcul ghayr baa baxay. Waxaan u baahannahay marka mabda'an ah in dadka wax la taro, ama adigu shilimaadkaaga wax ku tar ama adigu fakarkaaga wax ku tar, intay doonta ha la ekaatee, adigu capacity baad leedahay. Intaan waa inta Ilahi subxana wa tacala nagu addoonsanay wey. Taa haddii la waayo ummadu waa la waayey. Walidaalika nafci lghayrka dad waxaan rabaa marka in yar inaan mentalityga salafu hadihi lumma say u fakari jireen iyo taana inaan isbarbardhigo, kadibna kelimadii aan halka kaga baxo insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa anigaas haddii maanta dhowr jeer uu telefoon igu soo noqnoqdo inaanba bloogaa laga yaaba oo Africa oo is yidhaahdo war meeshaan hawl kalaa socota laga yaabo. Halka dad kale markaad milicsatid wuxuu leeyahay axad salaf, wuxuu leeyahay haddii aan waa bariisto walaysa bibaabi axad, iyadoo maanta cidna aanay iisoo qasdin, albaabkayga aanay iman, albaabka haddaan la iisoo garaacin, maalinka isaga waxaan ku tiriyaa maalin musiibo ah. Qof hadduusan maanta wax weydiisanaan uu dhihin war igu soo tuur, war halkaasaa wuxuu nambaradii oo isku hagaagila, war isu kay aadi, hadduusan maanta i dhihin waan isuhumayaa buu yidhi. Halka anigu si kale aan u fakerayo. Wuxuu leeyahay axad salaf, wuxuu leeyahay dadka markuu arko dawarsanaya ama wax weydiisanaya wuxuu dhihi jiray haaulaa'i bariidu lkhayr, waa boostoolayaashii, waa khayrsidayaashii, waa dadkii khayrkeena gudbin lahaa. Waxaan macno lahayn baad bixinaysaa, mid baad dusha ka saaraysaa, jeebka u gelinaysaa, isagaa raraya akoonkaaga aakhiro direct ugu shubay, iyadoo shilinku aanu meesha aanu ka daahay. Mentalitygeedu markaan milicsa waxaa ka mid ah hadalkii Ibn Cabbaas uu lahaa. Wuxuu yidhi dadku waa afar, saddex, wuxuu yidhi saddex ruux waxay ii qabtaan anaa isaga filan buu yidhi inaan u mahad celiyo. Qofkii assalaamu calaykum yidhaahdo wacalaykum assalaam, anaa u jawaabaya. Meel sidan loo fadhiyo kale fagaaraha ayaa qof yimid, boosaskuna way buuxsameen ka dhig inaan hadduu boos igaga kaco yidhahdo war halkaa ku fadhiiso, war halkaa soo fadhiiso, uu ii durko, thank you, jazaaka alkhayr, anaa ku filan buu yidhi. Qofkii intuu meel fog igaga yimaado oo isoo booqdo inaan idhahdo noo mahadsan tahay saad aniga iisoo booqatay, jazaaka allahu khayr, anaa ku filan buu yidhi.
Laakiin waxaa jira hunaaka raabicun laa yukaafi'uhu canii ila Allah. Waxaa jira qof afaraad oo abaalmarkiisu inuu Ilaahay bixiyo mooyaane anuu aanan bixin karin. Guess who that person could be? Marka qiyaas yuu noqon karaa? Qof afaraad baa jira buu yidhi, Ilahay unbaa abaalmarkiisa bixin kara. Wuxuu waa qof xalay intuu seexday mushkiladu ay ku timid, maareyn waayey, meel uu dhaqaaqo garan waayey, isu rogrogay, kadibna dadkii is asxaabta uu lahaa iyo ikhwaankii ka fekeray oo yidhi: "Tolow mushkilada maanta ku haysata yaad kala dul dhacdaa? Ilmihii baa waxbarashada ka go-een, waryaad weydiisataa fiigii? Dad baa xanuunsan, waryaa shilinka wax lagu qali lahaa aad weydiisataa? Islaantii baa umushay, shilin ma haysa, war halkee ka bilowdaa? Mid yar baa xanuunsan, war halkee?" Intuu saa magacyada u rogrogay. Dabcan markaan soo dhaweeyey mithaalka de mobilkaaga alphabetically order bay kelmaduhu ama magacyadu u habaysan yihiin sooma? A baad martay, Ali ab hebel, B baad martay, C baad, markaasaad waxaa soo qabsay magaca Y, waxaad tiri: "Alle leh, Yuusuf ama Yusra ayaan isleeyahay qofka maanta aad u dhigan kartid ama aad u bandhigi kartid duruuftaada." Qofkaa wuxuu yidhi xaloo dhan isrogrogayay, yidhi: "Maanta waxaan kala duldhacayaa danta aan leeyahay hebel ama hebla." Aniga intuu ii yimid albaabka iisoo garaacay, si gaara igu soo qasda, yidhi: "Laa yukaafi'uhu canii ila Allah." Kaa abaalmarkiisa Ilaah baa bixin kara, Ilaah baa ii soo doora ii keenay. Idan marka nafcu lghayr, qof aan wax taro, haddii mentalitygu sida ay ku salaysan yihiin aan saa u fakarno, waxaa la waayayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala within a short period, waqti aada u gaaban, dad dhibaataysan ee gacmo horsanaya, dawarsanaya. Waxaa la weynayaa dad qaxaya oo meelay u hirtaan ay ku hirtaan aanan lahayn. Waxaa la weynayaa manaatiqda iyada bahgooyada ah ee oomanaha ah ee biyuhu aanay jirin inay dagta. Waxaa la heli doonaa accessibility inay u yeeshaan biyuhooda inay helaan. Waxaa la heli doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala numberka illiteracyga kor jira inuu hoos u dhaco oo ummadda markaa biidni Illahi subxaana wa tacaala dadku ay waxbartaan. Walidaalika waxaan kusoo gabagabaynayo oo la weyi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacala, la weyn doonaa family problemka xitaa wuu dhammaanayaa. Walidaalika cajaa'ib bay lahayd markii saxaabigii uu ma aragtay Salmaan uu soo booqday Abudar, markuu soo booqday ma aragtay Abudarda uu soo booqday, daban wuxuu arkay Umu Dardaa oo wuxuu arkay dee nolosheeda aanay ka muuqan gurigii inuu oday joogo. Yani macnaa dee haweeneyda marka uu lala joogo ama odaygeeda uu joogo noocan ma waxaa ka muuqda inay iyada markaa ishabayso. Marka wixii buu qariibsaday, kadib buu hadal si yara seelan oo babcan ku tuuray oo ah: "Maxaa khaldan?" Number saas oo kale markaan hadalka wadartiisa u dhaco. Markaase waxay tiri: "Ninka saaxiibka ah de wax dana nagama laha, maalinkii dhanna wuu sooman yahay, habeenkii salaatuleyl buu u taagan yahay." Ayib, kadib wuxuu qaatay go'aana inuu ninkan uu saxo. Markaasuu markii yiri: "Bal haye." Raashin baa loo soo dhigay, cun buu yidhi. Waxaa soo dhigaya Abudarda. Wuxuu yidhi: "Cuni maayo, la cun." Waa soomana. May, waad furaysaa. Wuu la cunay. Habeenkii markii la wada seexday wuxuu yidhi, markuu salaad istaag buu yidhi: "Seexo." Wuu seexday. Haddana markuu lasoo tasir ku laabo. Haddana marka dambe yidhi: "Istaag, hadda aan tukanay." Kadib wuxuu aqriyey, dabcan waa tii Nabiga sal lla slam arrinka uu gaaray, waa tii la yidhi hawshaas baa dhacday. Markaas waa tan xadiidku ahaa: ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walibadanika calayka xaqan faacti kula dii xaqin xaqah. Nafsadaadun xaq bay kugu leedahay, reerku xaq buu kugu leeyahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, wax walbaba mudnaanta iyo meeshuu leeyahay dhigo, xaqiisa sii. Halkaa marka bottom linekii qisadan maxay tahay? Wuxuu dareemay Salmaan nin walaalkii gurigii buu xalliyey. Haddii marka nafcul ghayrkii waa halkaabay, haddii aan dareenno war labadan ruux gurigan maalmahan maxaa ka khaldan, odaygu sidii hore maaha, meelahaasuu noocan ma sheekadiisa dibaddaa badana, guriguu ka maqanya, maxaa dhacay, heblo sidii hore maaha, telefoonada ma qabanayso, aan ka shaqaynay guryaha sida la isugu celin lahaa, familiguna wuxuu noqon lahaa united family wada socda, wa fi nafsi alwaqt awlaaduna ma dayacmeeno, dibadda uma soo baxdeen. Laakiin mushkiladu waa maxay? Western civilization oo xooggeeda wadataa naga soo duldhacdo, is not my problem qofku leeyahay, anigu shaqadeeda maaha. Waana kelmada ugu badan wey: anigu shaqadeeda maaha, aniga ima haysato, ana bacdi atuufaan. Halkaba marka nafcu lghayrku wuxuu saxayaa mentalityga liita ee aad u soo siqaya ee aan isleeyahay haddii aanan maanta laga hortegin inay khatarteeda ay leedahay. Diintanna waa sida Saddex qodob bay muxaadaraadka maanta ku gudban yihiin. Waa midow almucaamala. Almucaamala waa maxay? Nafcu lghayrki wey, oo kelmaddan iyada ah oo ah nafcu lghayrki wey, oo waxaa iman doonta kelimad alcafwu ah, haddana walaalka waxtar intuu cuqdad ku dhiman lahaa. Haddana waxaa iman doonta kelimadda ah ina yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, oo ah rogihii amaba isku duwihii amaba koodiska wixii ina siin lahaa kitaab Allahi jala wacala. Wajazaakum Allahu khayran, billahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli kariim. Kelmad yaroo deg dega in bani aadamku markuu xafido ama maskaxda looga eego, maskaxdaydu sida waayarada u shaqeyso waa waayaro isbarbar yaacaya. Marka laga yaabaa laba waayaro inay siro taabtaan, waayo xadiisba waa waayar, aayadba waa waayar. Marka xadiiskan sheegaya laba waayar baa siro taabtay, intaan idinu meelaha la cararin ama qaladba fahmin. Laba xadiis weeye xadiiska, labada xadiisba waa xadiis Mucaad binu Jabal. Midna waa ittaqi illaha xayثuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaas bikhuluqin Xasan. Waa xadiiska asaaska. Xadiiska laakiin aan ka soo qaatay qaybta hore, kana qaybta dambe kaga darana, waa xadiidkan yasiru walaa tucasiru wabashiru walaa tunafiru. Intaasaan doonaya dadkii duubaya inay saxaan, inay iskana hubsadaan in sha Allah. Jazaakum Allah khayr.
ما شاء الله، جزاك الله خير، أحسن الله إليك شيخ سعيد يا دكتور علي صالح. إلهي سبحانه وتعالى ha baraka, ha xifdiyo. Runtii cinwaanku uu ka hadlay waa cinwaan aada u qiimo badan, qofki inuu nacfi lahaado, inuu dadka nacfi u lahaado, ilaahayna wuu jeclaanayaa, dadkan way jeclaanayaan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in qof janno uu ku galay ey uu waraabiyey, sababtii ey oomanaa haraad haayay inuu waraabiyey, sidaas darteed janno uu ku galay. Haddii xayawaanaadka wax loo taro janno lagu galaayo, bini aadanka ka awliyeysan oo ka mudnaasho badan. Tiina Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, qofkii hal qof nooleeyay wuxuu la mid yahay isagoo dadka dhan nooleeyey. Doctor, Allah ku barakeeyo. Kelimadeena kale waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Ibrahim Kenyawi ama Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim Kenyawi. Wuxuuna ka hadli doonaa insha Allah alcafu cinda yani qudra, yani qofka inuu wax cafiyo asigoo haddana aargoosan karo, awood uu leeyahay inuu cafiyo. Jazaak Allah khayr, Sheekh Sudow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد. Walaalkay Sayid, runtii Sheekh Maxamed Ibraahim Cali buu yiri, waa ku qabsan gaaray, laakiin gadaal buu iska saxay. Sheekha aniga maaha, sheekha waa aabe. Ani waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Ibraahim, titlekaas aabbaa lahaa. Marka waa u dagaalamaa, waa ka daba tagaa cidda ka goysa. Marka wuuna geeriyooday, Allah u naxariisto, waalidiinteennana Allah u naxariisto. Aad baan idin salaamayaa reer Nairobi, khaasatan dadka ay hor fadhiya addoommada Alle ee gabdhuhu u badan yihiin. Allah idin barakeeyo. Saaka waxaan ka cudur daarinaynaa inta aanu soo daahnay, waanu idinla joognay, laakiin waa tashanaynay inaad soo ururtaan baan sugaynay. Imikaba qaar baa soo socda, casarkii haddii aan ka tagna qaar soo socdaad arkaysaa. Marka waxaan lahayn walaalihiin ha idin soo ururaano, yaanu khayr ku dhaafin. Allah idin dhowro, tallaabada soo qaadeenna miisaankiin xasanaadka Allah ka yeelo. In badan oo waxaan ogahay gabdhaheena ah ma aanay guursanin, guur iyo guri barakaysanna Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xaasaska ah raggeenna waa nala kari la'yahay baryahani, Allah idin jafjafo. Odayaalka Allah idin jafjafo, kuwa madaxa idin saaranna Allah idinkaga yeelo, indhaha hortooda idin jooga Allah idinkaga dhiga. Waktigan oo kale roobaadka ah, martidu badan tahay, khayrka laga shaqaynayo, ducada waa la aqbalaa. Aamin dhaha. Anigu waa idin duceynayaa maanta. Guryaha Allah idin barakeeyo, guryaha Allah idin barakeeyo, ragga Allah idin barakeeyo, boqorro Allah idinkaga yeelo, kuwa mas-uuliyiinana Allah idinkaga dhigo. Gabar walba oo aanan guursanin guri barakaysan iyo guur barakaysan Allaha siiyo. Inta guursatay aan ubad dhalinna ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaana baariyaal uurkeena qaboojiyo, quratu cayna ina farxad geliya Allah inooga yeelo.
Inta laga maqan yahay Allaha soo ururiyo, inta xiranna Allaha soo daayo. Gacan bini aadan way xun tahay, Allah inaga koriyo. Bini aadan waxaan uga maaranna Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay mar walba dadka iyo deegaanka aanu la noolahay Allah nagu asturo, ceebteena Allah asturo, qalbiyada Allah inoo xaaro, inta xanuunsan Allah caafiyo, korkeenna iyo uurkeenna Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacanka Allah inoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa iyo maskaxda Allah inoo caafiyo. Gabdho badan baa dhacaya, suuxaya oo maaragtayay wax istaabanayaan. Ilaahay waxaan ka baryay sugnaansha Allah siiyo, caafimaad buuxa Allah siiyo, inta laga xanuunsan yahana Allah caafiyo. Walaalkeen Doctor Cali Maxamed Saalax wanaagga faraha badan ee uu sheegayay, weliba iyo faa'iidada uu inoo sheegayay ee ah waxa inaga gudbaya ee ummadda kale anfacaya, khayrkii faraha badnaa. Runtii waxaa la rabo in ay ka qayb qaataan khayrkaa iska iman maya waa idinka, khaasatan waa haweenka. Dadkan intooda badan iskuma kayn in sheegin, waxay inooga yimaadeen Yurub. Waxa halkaa ka soo waday waa dhib xagga ay ku arkeen oo ay rabaan inay nala wadaagaan. Dadka ugu wanaagsan ee lala wadaagayaana waa idinka weeyaan, maxaa yeelay bannaankaad ka tihiin, laakiin dadka ku dhex jira waxaa uga wanaagsan dadka bannaanka ah. Waadna garanaysaan siduu inoo sheegay sheekha, waxa khuluqda, yacni dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ama xusnul khuluqa ma aha waxa adiga keliya kugu eg, ee waa waxa adiga kaa gudbaaya ee dadka kale u gudbaaya waayo. Anigu mawduucayga waa in aad cafisid walaalka marka aad awood u leedahay inaad ka aarsatid. Waxayna ka mid tahay runtii cafiska lafsadiisu waxay ka mid tahay xusnulkhuluq. Qof walbaana ma yeelan karo xusnulkhuluqan cafiga ah cinda alqudra inuu Ilaahay ku xoojiyo maahane. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Yacni qof Ilaahay dee sabir ku irsaaqay, dulqaad, iyo qof aakhiro nasiib weyn ku leh. Waxaa raggan aad arkaysaane culimada ah ee walaalihiinna ah, waalidiintiinna ah, asxaabtiinna ah, aada jeceshihiin, maanta halkan keenay, ka soo kaxeeyey Yurub, waa dhiilo jirto weeyaan, waa dhib jiro weeyaan, oo dadkiina xataa ka soo guuray Yurub gadaashiin yimid waaye. Waa wax in laisu kaashada loo baahan yahay. Wax hal qof iyo jeebkiisa wax uu ka bixin kara ma leh. Ma aha hadal keliyana wax ma taraaya. Waxay u baahan yihiin runtii ragga xagga jira, ciyaalkeenii oo dhan baa xagga jira, hooyooyinkii waa laga soo kaxayn laayahay. Waxa soo guuray ee halkan yimid waa 30% meelaha, 70-ka kale xaggaasay nooga maqan yihiin. Raggaa iyo ubadka iyo hooyooyinka ummaddeena badbaaday u baahan yihiin. Badbaadadana waxay uga baahan yihiin runtii qayb baad ka tihiin. Weliba Alla waa ku ina dhahaya watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga, wanaagga, cabsida Alle, biriga laisku kaalmaysanaya waa dadkaas sidii loo tawjiihin lahaa, sidii rag loogu heli lahaa, weliba rag tababaran, seminaaro loo furo, maraakiis loo furo. Masaajidadii way bateen, laakiin maraakiis tacliimiyo diini ah raggaa in meel lagu ururiyo. Xataa dadka dhibaatada wadee dalalkaa degan in lafsadooda sidii qalbigooda loo bedeli lahaa, ilaa xumidii iyagaa wada. Xabiibkeenana waa ogsoontihiin sal Allahu alayh wasalam, meel ma degan ilaa markas buu furi jiray, laguna cibaadaysto, dadkana wax lagu baro, ummadda la socotaana lagu badbaadiyo. Waa dhaqanka runtii Ilaahay adduunkan uu ku badbaadiyey. Maanta haddaanay Islii iyo Nairobi culimmadu intay u kacaan maraakiistan faraha badan aanay furi lahayn, wallaahi sidoodoo kalea meelaha aan maaragtay derbi derbi nolosha aan ka dhici lahayn. Waxa mar walba diintan u taagan waa idinka, khaasatan waa dumarka. Waxaa marka culimada aad arkaysaan maanta ay u yimaadeen waa in ay idinka helaan support, inay idinka helaan, inay idinka helaan taageero, inay idinka helaan fikir, inay idinka helaan mabda, inay idinka helaan, inay gacan idinka helaan, jeeb inay idinka helaan. Ha qofkii wax ku darsanaya aaraa, Qofkii fikrad ku darsanaya, qofkii xoog ku darsanaya, qofkii khayr iyo lacag ku darsanaya, mar walba waa loo baahan yahay. Waana khuluq xasana runtii. Dhaqanka ugu wanaagsan ee xabiibkeenu lahaa sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd meesha marka uu tago inuu noqdo kalghayth, meel markuu tago matarkaasoo kale inuu noqdo. Yacni roobkaa waxaad garanaysaan dhulka markuu abaar yahay, UN iyo beesha caalamkii, NGO-yadii iyo ceelal yaroo ay wax ay tarayaan male. Laakiin eeg, hal mar oo cirka intuu isxiro, daruur Ilaahay uu soo ururiyo oo uu do-o, ayaa dhulkii iyo dadkii iyo baadkii iyo xoolihii iyo halaqii wax walba ay ku badbaadayaan. Marka kalkhayf buu ahaa xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana inaynu sidaa noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii culimada qaar baa iga dambeyn doona ee waxaan rabaa hal qiso yar inaan idinla wadaago oo ah dhaqankaa wanaagsan. Salafkeeni saalixa nin baa wuxuu safar la galay nin kale. Ninka kale marka wuu ka soo horjeedaa, dhaqankiisu waa xun yahay, waa suu'ul khuluq. Intii safarka markaasay isbarteen, safarka intii ay wada socdeen ayaa wuxuu u adkaysan waayey ninkan salafiga saalixa ee dhaqanka wanaagsan ninkan macaamaladiisa xun. Yacni ninkan hal hadal haddii la yidhaahdo wuu xanaaqa, xanaaqiisa faraha badan, hadalkiisaas qallafsan, waa suu'ul khuluq, hadalkii qallafsan, suu dhanniga, yacni tuhunka uu dadka tuhmayo, yacni sheeko xumadiisa, xanta uu dadka xamanayo, waxyaabo fara badan ayuu. Markaasaa waxay ka gaadhay ninkii salafka ahaa, Ilaahow ninkan safarkiisa kaa soo dhamee oo meeshuu rabay Ilaahow bal si nabada uun idinku gaarsiiye. Aad buu ugu dulqaatay safarkii. Dulqaadashadana waa qayb ka mid a xusnulkhuluq. Laakiin ninkan dhaqankiisii oo dhan baa xun, wuu u adkaysan waayey. Mar allaaliyo markay meeshii la rabi yimid oo ay kala tegayeen, aad buu u farxay runtii. Laakiin markay intay hab isi siiyeen, ishagareeyeen oo ay kala tageen, ayaa ninkii salafku saalixa ahaa wuxuu sameeyey oohin buu la dhacay. Dadkii kale la yiri waxay u maleeyeen kala tagga ay kala tegayaan inuu saaxiibkii uu u ooynayo oo uu ka xun yahay. Waxaa la yidhi, niyow maxaa kaa oohisiinaya? Wallaahi tegidda uu iga tegay, wallaahi inaanan la ooyeynin, ee raxmatan liciyaalihi ayaan u ooynayaa, ciyaalkiisaan u naxsanahay iyo ninkan meesha uu tegi doono iyo islaanta uu qabaan wallaahi ka ooynaya u naxsanahay. Waxaan ka naxsanahay siduu jaarkiisa ula macaamili doono. Waxaan ka oynayaa ilmaha yaryar ee guriga ku sugaaya aabbaa safar ka imanaya siduu ula macaamilayo, xaaskiisii wanaagsanee siduu ula macaamilayo. Wallaahi maxaa yeelay kuwaas waa kuwii wax ku lahaa, waa kuwii sugayey gacantiisa sugayey, waa kuwii hadalkiisa sugayey, noloshiisa sugayey, kuwii hoos yaalay ayaan wallaahi u naxsanahay. Maxaa yeelay anoonan waxba ka rabin oo laga yaabay safarka xataa inaan aniga wax siinayay oo aan jeebkaygii bixinayay ayaan la dhaqmi waayey, isagoo i hoos joogaan la dhaqmi waayey, kuwii hoos joogay bal ka warrama. Walow kunta fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Xabiibka waxaa la yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, facfu canhum, waxaa la yidhi wastakfir lahum, waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri. Intoo dhan waa xusnu lkhuluq. Cafi baa la yidhi, wuuna awoodaayo ogow, wuxuu awoodaa inuu ka arsado. Waa dadkii reer Qureysheed ee ka soo saaray tobanka maaragtaayey 13-ka sano uu waxba 13-ka sano uu waxbarayey. Waa 13 sano oo uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Maka uu joogay, oo uu weliba adduunyadoodii uu barayey oo aakhiradoodii uu barayey, Maxamedul Amiin ilaa ay ka dhahaan, wax walbuu u sameeyey. Waxaa uga sii horreysay 40 sano oo aan Islaam jirin oo adduunyadooda uu dhisayey oo ay ammaanada ay agtiisa ku ilaasha. Markay safrayaan xoolaha isagay u keeni jireen, dahabka iyo lacaga oo ay noo ilaali dhihi jireen. Markay isdagaalaan isagaa sulax samayn jiray. Waalid buu u ahaa, wiil buu u ahaa. Waa 40 sano. 13 sanona reer Qureysheed wuxuu dhisi jiray ilaahoodii, aakhiradoodii toosinayey. Markii uu ka soo tegey ee Madiine uu yimid 10-kii sano haddana way dhibayeenoo dagaal bay ula joogeen. Ma khayr bay u sameeyeen? Maya.
Waxaa markii awood uu yeeshay ciidamo 10,000 ka badan uu diyaariyey oo uu damcay inuu Maka xoreeyana, waxaa la yidhi facfu canhum wastakfir lahum, kuwan iska cafi baa la yidhi, ha ka aarsanin. Maxaa yeelay maxaa la barayaa? Ha, waxaa la barayaa dhaqanka wanaagsan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Tusaalaha idin noqda dad yahow, marka aad awoodda leedahay in aad cafisid oo aadan aarsanin, waa dhaqanka xabiibka aynu ka dhaxleen, waa waxa maanta aynu maaragtay aynu promote garaynayno. Weliba cafi keliya maahane, markaad adigu cafisid oodan ka aarsanin, haddana Ilaahay u bari, ilaa Ilaahayna dembi buu ka galay, kaaga keliya ma ah inaad dembi dhaaf, Ilaahow qofkaas wuu idulmay, walaashay way idulmisay, Ilaahow, Ilaahow dembigeeda dhaaf, qalbigeeda nadiifi, Ilaahow toosi. Eeg, naxariistaasaa lagaa rabaa. Waa waxa xabiibka loogu soo ururayey, hooye iyo ka daran uu u noqday, Ilaahay naxariista uu wadeeca yeelay, cafi. Kadibna waxaa la yidhi la tasho. Marka dadku waxay wada hadli karaan, ay wada xiriiri karaan, midoobi karaan marka intay iscafiyaan, Ilaahay isu baryaan, xiqdiga xasadka iska saaraan. Allah idin barakeeyo, mar walba Allah idin barakeeyo. Gabdhayahow, khayrkaas wadaadada ay sheegayaan ee faraha badan iyo dadkaa maanta inoo baahan ee Yurub jooga ee meel walba daadsan, waxay u baahan yihiin waa idinka weeyaan, waxay u baahan yihiin. Wadaadku uu idin sarbeebayay runtii waa si dadban oo khayrka nagala qayb qaata uu idin leeyahay. Soo diyaar uma ihdin inaad khayrkaas kala qayb qaadataan? Soo diyaar uma ihdin gabdhayahow? Soo diyaar uma ihdin in dadka halkaa jooga ee runtii waxyaabo fara badan u baahan, ilaahoodii in lagu xiro u baahan? Maanta dacwada Yurub waxay taagan tahay waagii dacwa siriya, xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Khadiijo ay garab istaagtay. Wallahi maanta taasay u baahan tahay. Umuna Khadiija waad garanaysaan, waa hooyo tusaale ah, waa hooyadin, waa hooyo runtii ku dayasho mudan, inaad ku dayataana loo baahan yahay. Waa hooyada keliya ee xabiibkeenu sala allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey bibeytin min qasab laa sakhaba fiihi walaa nasab. Allah, taasaa ugu filan. Jibriil ayaa Ilaahay soo diray, Muxamed baa loo soo mariyey sala allahu calayhi wasalam, iga gaarsii baa la yidhi, uguna bishaaree bibeytin min qasabin, radia allahu canha, min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Maxay ku mutaystay? Waa guri qasab ka samaysan, yacni lu'lu ama jawhar mujawaf ah oo aad iyo aad u weyn, oo uurka waxa ku jira bannaanka laga arkayo, wax hore loo arkay male, cid walba ay helaysaana male. Laakiin guriga waasica ee lu'lu'a jawharta dheeminkii luulkiiya maaragtay ka samaysan, maxaa loogu bishaaray? Oo weliba waxaa la yidhi guriga waa camiran yahay, laa sakhaba fiihi walaa nasab, yacni gurigaas wax buuq ah oo qayli ah oo la maqlayo male, waa guri haadi ah waayo, waana guri aan lagu daalaynin oo qofkii adduunka kusoo daalay uu ku nasanayo. Waa sooriyo meeshii ugu dambaysay. Yaa la siinayaa? Umuna Khadiija. Maxay ku mutaysatay marka? Waxay ku mutaysatay, dhahaan culimada, hadalkii uu Caaisho u sheegayay sala allahu calayhi wasalam, ee uu markii xoogaha intay ka yaro maseertay umuna Khadiija ay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyhi Maka markii la tegey oo ay ka yaabtay siduu Khadiija u sheeg sheegaya. Waa 11 sano ayaa laga joogaa geeridii Khadiijo markaa iyadaa. Markii sanadii sideedaad buu tagayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam Maka. Markaasaa waxaa leeyahay, xaggeen ku dejinaa rasuul Allow? Magaaladiina waa la islaamiyey, wufuud baa imanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad gurigaagii ma ku dejinaa? Quraysh ma guri bay iiga tageen buu yidhi, sookay bililiqaysteen, iiga dhisa xabaasha xaaskaygii hore, xabiibtaydii hore, gacalisadaydii, gabadhaan aadka u jeclaa, xabaasheeda agteeda teendha iiga dhisa. Yaa maqlaya hadalkaa? Yaa maqlaya? Waxaa maqlaysa Caaisha radi allahu canha oo da'yar jirta, aada u da'yar, qurux badan, runtii qaali ah. Markaasaa dhagaheeday ku dhacayaan. Waxaa ka sii waxaa imanaya gabdho ayaa imanaya, yani da' oo waayeello ah. Markaasuu arkayaa waa 11 sano ka hor Khadiijo asxaabteedii, waa waayeelo. Intuu u kaca uu soo dhaweeyo shaalkiisa intuu u dhiguu leeya fariisa. Khadiijo Caaisha way arkaysaa. Weliba waxay sii leedahay, waxaa laga yaabaa inuu intuu neef qalo uu yidhaahdaa, Caaishoy googo bac ku xir kiilo kiilo, yaad la siinayaa?
Khadiijo asxaabteedii siiya. Hawa weligeedna maanay arag, waa qofta keliyay tiri aanan noloshaydii il saarin oo aan ka masayray. Gabdhihii yaryaraa ee da'da yaraa quruxdu badnaa ee Qureysheed iyo kuwii Yuhuud, wallaahi kama aanan masayrin. Yacni sidaan Khadiijo uga masayray, wallaahi kuwaan inaanay ii taabanin. Markii dambe way ishayn weynaysaa, waata ay leedahay islaantan dhabanadii cascas, yacni da'da ah, qofka marka ilkaa uu ka dhammaadaa carabna uu yahay, jirkiisu cad yahay, halkaa gudahay galaysaa, guduuday noqonaysaa. Yacni islaanta da'da weyn ee ba dhimatay, yah gabar yar oo ka khayr badan baa Ilaahay kuugu bedelay, waa sidee? Markaasuu leeyahy wallaahi iiguma bedelin. Hadalkan xadiiskan usoo socdaa, wallaahi Khadiijo wax ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelin. Ammaanteedii marka waxaa ka mid ah, dadka markay iga tageen ayay iyadu isoo dhowaysatay, markii lii fogeeyey isoo dhowaysatay, markii ay ibeeniyeen oo iga carareen ayay i rumaysay, markii xoolahoodii oo dhan ay igala tageen oo ay wax isiin waayeen garabkaygay istaagtay. Ganacsato taajiraday ahayd, xoolihii oo dhan dacwadii Ilaahay ayay siisay. Weliba wuxuu ku sii daray ilmahoo dhanna iyadaa ii dhashay, cid kale xuma dhalin. Intaas hadduu khayrkeeda wadi lahaa waxay ahaan lahayd, yacni buwaag baa laga wada qori lahaa. Marka eeg, waa loo baahan yahay qofka in xaaskiisii hore ee da'da ahayd, qaxootiyada joogta, toban dhalka ah ee yacni lafii maqaar noqotay, inuu ammaano, ha taana inuu qariyo oo mid yaroo maaragtay qasqasi balaayo issoo marisay uu ammaano. Nafsadaydii baa tahay, ruuxdaydii gacaliso, indhaad ii saaran tahay, jacaylba ima soo marin aan adiga wax kadaab beenaalo waay. Qofka xaaskiisii hore ammaana tobanka u dhashay, waxaad ogaataa adigana gabar yahay inuu ku ammaanayo. Hadalkaas ragga waa igu inta badan waa igu eedeeyaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay Sheekh Xasan Alwaajidi oo mar walba afartiis xaas runtii ku faanaya. Aniguba laakiin afaraan ohoo xabadaydaa hooyo ay siisay igu duceysay ayaa afartiiba u dhiganta, waa ku faana, afarlayaalaan nahay annaga, soomaydaan garanin. Marka waa loo baahan yahay, soo ma garan. Marka Allah idin barakeeyo. Waqtigii runtii waa dheereeyey, intaan ma aan rabin inaan hadlo. Marka Umunaa Khadiija guriga waxay ku heshay wax kale ma aha, waa runtii jeebkeeday ku heshay. Eeg, niyadday u dhisi jirtay, way dhiirigelin jirtay, waa hadalkii. Waxay kaloo ku dartay xoolaheedii, jeebkeedii, wallaahi shilin inaanay la harin. Maxaa yeelay inta ay nooshahay wixii ay la baxday waa wax runtii ay bangi sii dhigatay. Marka Allah idin barakeeye. Hadalka gunaanadkiisa ragna waa iga dambeeyaane, dadkaas waxay u baahan yihiin talo, hadalkiina iyo fikraddiinana waa loo baahan yahay. Waad soo qoraysaan emailadii iyo waraaqihii, waxbaad kusoo runtii ugu diri doontaan hadba sida dadkaa loo badbaadin karo. Waxaa intaa ka weyn runtii waxaa loo baahan yahay waa jeebkiinana waa loo baahan yahay dadkaa qof walba inuu wax taro. Wixii maanta aad la baxdaan oo runtii waa wax Ilaahay idinkana idinku badbaadinayo, ubadkiinina uu ku badbaadinayo, oo weliba xaggaa marka la tagana dadkaas kalena uu ku badbaadinayo, waana xusnu lkhuluqi. Aakhirana wallaahi harkeedaad harsanaysaan biidn Illahi tacaala. Dadkaas Ilaahay wuxuu ka thawaabiyey dadka ma aha gacanta ee waa qalbiga wanaagsan. Qof walbaa qalbiga arday baa tiin, waa ogahay, laakiin haddana qalbiga waxaad ku qabataan in aad dadkaas wax taraysaan. Intaas keliya Ilaahay idinka thawaabinayaa. Gacantiinana Allah idiin barakeeyo, jeebkiinana Allah idiin barakeeyo. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin dhowro. Wax walboo xun Allah idinka ilaaliyo, ilyaaf Allah idinka ilaaliyo. Mar labaadaan ku celinayaay, inta aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, inta guursateen raggooda Allah u jafjafo, ubadka Ilaahay waxaan ka baryay baariyaal uurkiina qaboojiyo, quratuceyna Allah idinkaga yeelo. Khayrkaa runtii aad u imaadeen, annagana aanu u nimid, meelo fog aan uga nimid, insha Allahu Ilaahay wuu hirgelinayaa, qof walbaa qayb libaaxa ka qaato. Allah idin dhowro, waan idinku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi, Allah barakeeyo. Runtii in badan wuxuu ka shaqeeyaa hal mowduuc, cafi walaalkaaga ayuu ka shaqeeyaa.
Haddii la iscafiyo adduunkan wuu hagaagayaa, anigana waan hagaagaynaa, Ilaahayna wuu naga raali noqon doonaa. Sheekhana maashaas hala iisoo dhiib. Inta badan sheekha, maasha Allah, mawduuciisu waa kan weeye: cafi walaalka, cafi walaalka. Tanaan ugu weyn si fiican loo arkayaa. Waa asigaa isqarash gareeyey, asigaa tagay, asigaa soo saaray lacagta, asigaa bixiyey, asigaa injineerka ah, asigaa meelaha ku dhejiyo, qof walba asigaa u qeybiyo. Waxaa waaye waa asigaa shirkadiisa managerka ah wey, wixiisna asagaa qabsanaya. Marka Allah barakeeyo. Waxaan idinka codsanaya insha Allah inaad kala qeyb qaadataan, meelaha inaad ku dhejisaan, guriga inaad geysaan, guriyaasha, gaariyaasha, deriska inaad u qeybisaan. Runtii yacni shay in lasoo daabaco, kheer lagu qoro, qofka hal qof hadduu yahay meel ma gaarsiin karo. Waa sidii Soomaali ay dhahday, far keli fool ma dhaqdo. Marka sheekha shaqadan adagna halala qabto insha Allah. Siduu sheegay doctoorka iyo wadaadada kale la socdana, ayagana meel fog ay nooga imaadeen. Dabcan waxay rabaan qorshe ah markas oo ummadda lagu badbaadanayo, kheyr lagu faafinayo, diinka Rabbi subxaana wa tacaala lagu baranayo inay dhisaan oo maxaa la jiri ay shaqadiisa ay galaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhana Sheekh Xasan Alwaajidi, oo aad wada taqaanaan. Sheekh wuxuu macruufkii arbaca zawjaat. Wuxuu ka hadli doonaa kaana khuluquhu lqur'aan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa uu ahaa Qur'aanka markii Caaisha la weydiiyey. Marka sheekhna soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. الحمد لله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Lahu alxamdu fi luula walaakhira. Laa nuxsii hana'an calayka ya rabbana, anta kama athnayta calaa nafsik. Bacdaha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheena qaaliga ah, Sheekh Saciid Raage, oo maanta madrasadiis aan joogno, ummadda anfacay, culammada Soomaaliyeed dadkan qofaan qof dadkan ugu jeclay uu ka mid yahay xaqiiqatan. Inkastoo muxaadaraadkiisa ay u badan yihiin luga Ingiliisiya aanan fahmaynin, inaan bartan aada u jeclahay, laakiin mar baa muxaadaro isla galnay oo si life ah u dhegeysanaya, hal xaba kama fahmin wuxuu ku hadlay, wax buu isku khorbudaya, aan ma fahminba. Dadka marka aad mar magacii soo qaaday, dadka marka aad bay u qosleen. Waxaan ku idhi, ma i xamatani oo maxaa sheegaysa? Waayo hal xaba kama fahmin. Aniguna Ingilishka kaftan haddaan ku bilaabo, Ingilishku waa igu adag yahay. Intaan Kenya imid ayaana dareemay faa'iidada uu leeyahay. Hadda ka hor baa markaa af Soomaaliga af maxaa tirigaa dhib igu ah, maaymaygaan ku fiicanahayo inaan maay ku hadlaa ii fiicneed maanta, si aan Sheekh Saciid Raage aan u bareejiyo, maadaama usan fahmi aanan fahmaynin.
Asna muxaadara inuu fahmo maaha. Marka nin baa su-aal i weydiiyey, wuxuu yidhi, "English ma garanaysaa?" Qadar ay ahayd. "Nacam," aan ku yidhi. Markaasuu imtixaan oo egeliy, wuxuu yidhi, "What one two three ka bilow." Ilaahay fadligiisa 19 aan rafaad ku gaaray. Marka intaan teen teen baa noo soo socotayoo oo isku ficneed, 14, 15, 14, 17, adi sii wad. 19 markaan gaaray, 20 ay ii gembisay. Marka la xisaabta isbedelaysa, ma og tahay inaa aamusana waa diiday. Markaasaan dhihi, waxaan dhahay 19 20 aan dhahay. Marka saan u dhammaystiro xisaabta. Marka Ingiliishka meeshaasan ka joogaa. Sheekhana jazaahu Allahu khayran, runtii dadka igu soo dhaweeyey Kenya ayuu ka mid yahay, culammada qalbi furan runtii aad u qiimo badan oo ka mid yahay. Maanta marka inaan meeshan imaano oo ummadda intaan khayra u sameeyo, waa cinwaankan ka hadlayno, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Qof shaqaysanayo, ummaddiina anfacayo, oo runtii iskuulka waxyaabaha uu ka khaas ku yahay waxaa ka mid ah inaan iskuulka dacaayad u sameeyo uguma talgelin, laakiin walxaqu yuqaal in qayb weyn uu ka siiyey alqur'aan alkariim, xifdiga qur'aanka inuu qayb weyn oo runtii qofkii iskuulkan imaado uusan u baahnayn inuu dugsi kale tago. Meesha ilmaha kale markay iskuullada ay tagaan oo galabtiina ay aadaan dugsi, oo labadiiba u dhammaystiray. Khayr Allah siiyo, macallimiin qiimo badan oo sharaf lahan u jeedana way joogaan. Waxyaabahaas marka waxyaabaha lagu farxo aad ii taabtay ka mid tahay jaanib alqur'aan. Arrinta labaad, walaalayaal, cinwaanka wuxuu ahaa kaana khuluquhu alqur'aan. Culammada waxaan ku idhi, anigu hala ii dambeysiiyo, aakhiru man yatakalam, ninka u dambeeyo hadla ani aan noqdo. Hadafkii wuxuu ahaa waxyaabaha hilmaamaan inaan markaasi afka ku macaysto, laakiin waxay ka tageenba ma laha. Khuluqii nabiga laga hadlay calayhi salaatu wassalaam, kaana khuluquhu alqur'aan. Maanta sheekadana waxay ahayd akhlaaq atayiba, akhlaaqda wanaagsan. Waxay dhaafeen haba yaraatee ma jirto, ka soo bilow Sheekh Saciid Raage ilaa aakhir waaxid, xataa akhuuna Sayid Cali Albaydawi oo khariij jaamica islaamiya ah oo dhiigka dhalinyarada xagga fadhiyo, aad u qiimo badan oo daaci ah, asaga xataa tacliiq intuu sii waday kelimaadkan dhihi lahaa asaan ka maqlahay oo ku hadlaayay. Marka wax la ii dhaaf haba yaraatee ma jirto. Marka ikhwaani waxibaa'i fillah, qur'aanka umuna Caaisha radia Allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey akhlaaqda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay dhahday, akhlaaqdiis ma rabtiin? Haa, qur-aanka akhriya. Kaana khuluquhu alqur'aan, meel kale kama raadinaysin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada xataa waxay u qireen inuu yahay alsaadiq alamiin. Waa tilmaamihii Ilahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu saadiq noqdo. Wuxuu ka qaatay fii qowlihi tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih, aayaddii suurat atawba, wakunuu maca asaadiqiin. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. In dadka wanaag lagula hadlo, kelima tayiba lagula hadlo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada dadkii soo islaamay iyo kuwii se ka horeeyey kulligooda muslimiinta, nabigu wuxuu ahaa ninka u bedela magacyada oo magac kunyada u baxsa markaasi oo magacyo fiican ugu bedelo oo si fiican usoo dhoweeya, kelimo wanaagsan kula hadlo. Allah jala jalaaluhu waquuluu linnaasi xusna ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khuluqda marka meeshuu ka qaatay wax kastoo nabiga dhaqankiisa ahaa oo wanaagsanaa, tilmaamaha Ilaahay unbaa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tasaamuxga, in laiscafiyo, in laisjeclaado, inaan laisxamanin, in waxa weeyaan qof qof kale walaalkiisa u gargaaro, in laisceeb asturo. Hadda ayaamahan social media waxaa aada ugu badan dee meeshii asturaadii iyo qofka ceebtiisa la asturi lahaa, oo nebiga xaaladaha Soomaaliya ka mid ah qof dhahayo, "Yaa rasuula Allah, anigu waan zinaystay oo hala idilo," oo xeelad u raadinayo calayhi salaatu wasalaam, cilad u raadinayo. Dee ninkan ayaa adigu zinada waxay tahay ma og tahay? Haa, waan ogahay yaa rasuul Allah. Oo saxaabada u diri jiray inuu wax soo cabay ama inuu isbedelay, weydiiya maskaxdeeda inay doorsansan tahay, dhinac kasta laga fiiriya. Ugu dambeyn nabiga badanaa wuxuu dhihi jiray, towbadkeen oo qofku og ma lehe, Ilaahay wuu ku astura, bax. Maanta akhlaaqdii diinta waa laga tagay, qur-aankii waa laga tagay. Waxyaabaha maanta na haysta waxaa ka mid ah runtii aad u qiimo xun, aad u xun oo social media ku batay, In qofba qofka kale ceebihiis uu raaraadiyo oo isku shuqliyo, waqti ku bixiyo, oo hadaladii 20 sano ka hor la hadlay in lasu keenkeeno, qofkii sawirkiis lasoo saaro oo la fadeexeeyo, taasna akhlaaq diimeed iyo akhlaaqdii nebigu noogu tagay ma ahan. Waqtiga iska dhow awgiisa waxaan rabaa inaan iska celiyo ama iska reebo ama u jawaabo ama say dhahaan aan galo siduu ii galay Sheekh Kenyaawi. Hadalba meesha ka jiiday, khayr Allah siiyo, oo gabdhaha aada u jecel yihiin oo soo maahan oo in xabad la guursado waan ku taageersanahay, xabad in la guursado waan ku taageersanahay, laakiin sharciga soo afar ma bani ilaha bani ani ma bani soo maha. Marka sheekha gabdhihin wuu soo dhoweeyey, wayna jeclaadeen, boosna uma haya haddana xabadaasu ku gaabsaday. Marka haddana waxaan ka hadlaynay nafcu alaakhariin soo maahan, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Xabaddu haddaad koolkooliso oo diin barto, alummu madrasa, hooyada madraso wey soo maahan. Xabaddu haddaad diin barto waxaa ka khayr badan inaad laba barto soo maha, ay isjeclaadaan oo cafi walaalka muxaadaro u jeedisa afartooda markaas, maadaama hadalkaa uu soconayo. Marka fikirkaas insha Allahu tacaala gabdhahana kusoo jiidinaysid, haddana boos aadan u haynin soo dhoweyn karin, ka joog baan ku leeyahay. Arrinta kale walaalayaal, intaas waa kaftan oo sheekha aan iskaga celinaya maadaama uu magacii soo qaaday asaga uu bilaabay. Hal qisa oo runtii nin gaal ah, Kenyaan ah, oo gurigiisa aan deganahay ayaan akhlaaqda dhinaceed marka laga hadlo ayaan rabaa inaan kusoo khatimo. Runtii aan la yaabay, waa gaal, weligay ma arkin, gurigaan ka kiraystay. Marka inaan ka guuraan damca, guri meel koono ku yaalo oo soo sii ku yaalo waaye. Waxaan damcayna gurigii macallimiin iyo madrase iyo qur'aan in wax dad ilmaha wax lagu baraa lagu talagalay. Marka waxaan dhahay guriga inaan ka guuraan rabaa, macallimiintii dugsi ka furan lahaayeen inaan ku wareejiyaan rabaa, ka waran? Ninkii marka wuxuu yidhi wuu diiday. Akhiiran nin ii turjumaa yimid, telefona loo diray. Wuxuu yidhi guriga hortayda ah iyo kayga iyo kan dariskayga ah oo igu dheggan ballanaan wada galnay. Oo maxay tahay? Waxaan ku ballannay haddii qof naga mid ah, waa retired, dadka shaqada ka fadhiisana waay, haddaan ka wada tagno waddanka ama meelo kale aadno ama qof meesha ka soo jeedo aado, inaanay isdhibin oo is-ixtiraamnaan ku ballanno dhahay. Deriska marka inaan guriga ka kiraynin dad ilmo badan wataan, inaan guriga laga kiraynin iskuul iyo wax la mid ah. Saas marka maxaa sababaya marka arrintaasi? Inaan la dhibin deriskiisa. Lacag yaraan runtii ku kiraysanay, dee madrasada wuxuu sheegto in la siiyaa lagu ballamay oo meeshii madrasa laga dhigo, maadaama meesh meel fiican uu ku yaalo. Lacagtii uu iska diiday asagoo ixtiraamayo saaxiibadiisa deriskiisa. Fiiriya, waa gaal. Haddaan muslimiinta aan nahay ama Soomaali aan nahay, walaagay ani isku leemay oo kajar la erlahayn horta hoolagay ani la usi iililaha. Sheekh Saciid, ma turjumaysaa? Kaalkaal turjum. Sheekh uu fahmi waaye. Marka waxaan dhihi lahayn hoolagay ani isku lebe oo kajarlan kale, yacni waxayga anaa iskale, qof kale maxaa iga galay? Waxaan rabaan ku koraysana, saan rabaan u dhisi. Soomaalida hadda waxyaabaha ugu badan oo shuruucda aan ilaalinayn waxaa ka mid a markaan Turkiya hadda aan degnay, deriskii inay ilaalin waayaan, akhlaaq fiican ku dhaqmi waayaan, uunsiga ay shitaan oo Turkida aysan garanaynin ay ku dhibaan, oo guryo dad iska leh aan ogahay guryahooda laga qaatay. Suu al akhlaaq, inay la dhaqmi waayeen dadkaanoo 50-ka qoys ah gurigan la degan, inay fahmi waayaan waxay u baahan yihiin iyo shuruucda meesha ku taalo. Mar walba mar waliba warqad ay noo soo dejiyaan, waxay tahana ma fahmayno oo waxa weeyaan ma ogaan karno ama ma rabno inaan la socno, maxaa naga galay waay. Markaasay xoolahoodan ay ku baaba'een, dadkiina akhlaaqhum ay akhlaaq xun ay bareen. Marka walaalayaal, diinta insha Allahu tacaala waxayna baraysaa sharaf iyo wanaag iyo horumar iyo dhaqan wanaagsan oo nabigeena kaga dayna subxaana wa tacaala. Hal kelimo oo meeshan aan ka bartay Sheekh Saciid Raage, cod ahaan igu soo dub aan dhahayaan rabaa inaan ku dhawaaqo oo English ah. Waa iskuulka magaciisa, rafaadaan ku maray, laakiin maantana waa ku celcelinaya. Olive Kirsan, soo ma? Olive Kirsan is International, soo ma sheekh? Marka waa barar wax yar, insha Allahu tacaala waa la qabsan doonaa, inkastoo wax badan lagu qoslo. Shalay ugu dambeysay nin gaari baan haystaa, marka magac gawaarida magacyada laga waxaa la tiriyaa, lambarkaa la sheegaa oo KDM, waxyaabaha KDB, waxyaabahaas midaa iga soo horbaxay marka oo K iyo B maxaa iyo C u dambeysa, sida af Soomaaliga saan loo qoro oo a loo qoro, waa fahmi waay. Marka waa bobsina, mogtahay, KD ca aan dhahay. Marka si xun baa la igu qoslay. Marka Englishkan waa muhim in la barto. Sheekhii English ku hadlayay oo tajwiidinaya hadduu noo imaaday, in laga faa'iidaysto muxaadaraadka aada loo dhegaysan oon ku borin lahaa. Wabaaraka Allahu fiikum wa fiikunna jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Allah barakeeyo. Maasha Allah. Sheekh Keyaw, sheekh wuu ammaanayay Sheekh Xasan maadaama uu haayo afar reer, waxna uu baro uuna ka warqabo. Runtii waa juhdi, dadaal aada u badan. Nin walbana dooqiisa saa iska leh. Sheekhan waxaa waaya xabadiisa afar u noqotay. Marka nin walba dooqiisa weeye. Ilaahay wuxuu baneeyeyna cid reebi karta ma lahan, laakiin haddana qasab ma ahan qofkii inuu wixii dhan wada qaata, qasab ma ahan. Marka sheekha waa la ammaanayay, sidoo kale sheekh insha Allah.